Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka koowaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaana la wadaagayaa farxadda iyo rayraynta maanta halkan ka dhacday. Waxaan kaloo salaamayaa oo aan maaragtay salaamayaa intii soo qalqaalisay shirkan, madaxweynuhu u horreeyo, wasaaradda difaacu ku xigto, dhammaan ra'iisul wasaaraha qaranka uu ku xigo, ra'iisul wasaaraha qaranku ku xigo, wasaaradda difaacu ku xigto, dhammaan baarlamaanka labadiisa gole, intii soo qalqaalisay iyo intii soo qorshaysay iyo intii ansixisaba horta hambalyaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabad ku seexda kuna soo toos. Waxaan kaloo leeyahay ma arki doontaan argagixisadoo baddiinna dambe hub kala soo degta, ma arki doontaan wax dambe argagixiso kale oo baddiinna iyo khayraadkiinna guranaysa, ma arki doontaan dadka caadaystay inayna dhacaan, dib damba noo dhici mayaan. Weliba waxaad ku sii faraxdaan maanta awoodda baddiinna difaacaysaa berri waxay ku wareegi doontaa ciidamadiinna qaranka, difaacay ku wareegi doontaa. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay nabad ku seexda, nabad ku soo toosa, kalsooni ku jooga. Maanta ka bacdi waa ku celinayaa, ma dhacayso insha allaahu Ilaahay idankii in la dhaco baddiinna iyo khayraadkiinna ama argagixiso ka soo degto meelaha ilihiinna iyo badihiinna. Waxaan kaloo idin leeyahay oon idin leeyahay ku kalsoonaada xukuumaddiinna, ku kalsoonaada madaxweynihiinna, ku kalsoonaada baarlamaankiinna. Ilaahay idankii waayna idiin shaqeeyan, wayna idiin shaqayn doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.